Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay isku arkayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madax ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay hogaaminayaan. Xubno ka mid ah mucaaradka, musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya shirka lagu casuumay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana dhammaantood kulamada ay ahaayeen kuwo gaargaar ah oo uu Dani la yeeshay mas'uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaya shirka Heritage ee Garowe ka furmaya. Dani ayaa la kulmay madaxda mucaaradka, waxaana uu si gaar ah ula kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana ayna ka wada hadleen arrimaha la xiriira siyaasadda dalka iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka. Dani ayaa sidoo kale kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, waxaana xalay uu la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ku booqday hoyga uu ka degan yahay Garowe. Waxa uu sidoo kale isla xalay madaxweynaha Puntland uu la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn isaga u diidan arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna ku doodaya inay jiraan qodobo ku jira heshiiskii laga gaaray doorashooyinka oo dowladdu ay fulin weysay, isla markaasna caqabad ku ah doorashooyinka ka dhici lahaa deegaanada maamulka Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sidoo kale kulan gaara la yeeshay mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona kulan gaara la yeeshay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa ahaa kuwo isugu jiray soo dhoweyn iyo sidoo kale is-xog waraysi ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ka soo horjeeda nidaamka dowladdu ay u martay soo xulista guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Garowe ayaa ka qaybgalaya shirka madasha sanadlaha ah oo inta badan looga hadla arrimaha Soomaaliya oo uu soo agaasimay Machadka Cilmi Baarista Siyaasadda ee Heritage. Sanadkan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha amniga, qabyatirka dastuurka iyo sidii dalka doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd 2025. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.